Shirkan jaraa'id oo ay qabteen shirkadaha konteenarada keena dalka ayaa daarnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo warqad digreetaha kusoo saaray lacagta tacriifada ah ee loo yaqaano handling terminal charge ee ay shirkadaha shipping linesku ka qaadi jireen ganacsatada badeecadaha kusoo qaata maraakiibta konteenarada. Afhayeenka shirkadaha shipping lineska, Aadan Siciid Jaamac, ayaa ka warramay faa'iidooyinka ay dalka u leeyihiin shirkadaha shipping lines. Waxaanuu sheegay in shirkadaha maraakiibta konteenaradu ay isku xidhaan ganacsiga dalka iyo caalamka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aanay digreetada wasiirku suurtagal ahayn, maxaa yeelay 6da bilood ee soo socda inay maraakiibtii usoo waajahan tahay dalka, haddii ay sidaa ku socotona ay joojin doonaan shaqada.
Maraakiibta shixnadaha konteynarada kusoo qaada ay noo leeyihiin Somaliland ahaan ayaa horta dul istaagaya. Waxay noo leeyihiin horta marka hore waxay isku xidhaan ganacsiga Somaliland iyo dunida inteeda kale. Iminka muddaa la qabtay 21-ka August, warqaduna waxay soo baxday 21-ka July. 6da biloodoo soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Somaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa, isu socodkii ganacsiga. Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumaddu iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan.
Gudoomiyaha shirkadaha shipping lineska, Professor Khadar Xasan Nuur, ayaa sharaxaad ka bixiyey lacagta tacriifada ah ee ka cabanayaan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'idaan maanta qabanay wuxuu daaran yahay uun shirkii jaraa'ida uu ka hadlay wasiirka markaa ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ka wada haysaa amba maalmahan dee wasiirka waxaa ka soo baxday digreeto. Digreetadaas waxa weeyaan dee waa sharci weyn. Annaguna maadaama aan nahay dad reer Somaliland ah oo xukuumadda Somaliland hoos jooga, marnaba nagama suurtoodo shuruucda waddanka iyo dowladdeeda inaanu ka hor nimaadno, marnaba diyaar uma nihin. Waa xagga tacriifadda weeye. Markaan in yar kusoo dhawaado, annagu haddaanu nahay shirkadaha containerska, containerka 20 feetka marka lay dejiyo, dekeddu waxaa iga rabtaa, haddaan ahay shirkadda markaa containerka, in aan bixiyo lacag dhan $210 per container bay iga rabtaa dekeddu. Containerka 40 feetkana dekeddu waxay iga rabtaa in aan siiyo lacag dhan $315. Aniguna waktigii hore digreetada intaana soo bixin ka hor ama sida imika aan ku tacaamulayna waxay ahayd lacagta aniga laga qaado mid ka jaba inaan ganacsata markaanu aan ka qaado, oo containerkii 20 feetka ahay aan dekeda iga rabtay 210, anugu dadka waxaan ka qaadi jiray $85. Differenceigaasna shirkadaha linesku ama containersku iyagaa kebi jiro, jeebkooda ka bixin jiray. Containerka 40 feetkana dekeda anigu waxaan u shubaa iga rabtaa per container $315 bay iga rabtaa. Anuguna xaggan ninka ganacsadaha ee containerka soo saartana aan ka qaadi jiray $155.
Said Cabdikariin Cilmi ayaa gebgabadiina halkaa kaga jawaabay su-aalaha ay saxaafaddu ku weydiisay, waxaanuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay marka hore wax ka ogaadaan lacagta shirkadda DP World ay ka qaado dekeda magaalada Berbera.
Su-aashii si saxa weli kuma jawaabin.
Weli maaha, weli muu gaadhin heerkii lagu talagalay wey inuu ku noqdo muu maamule.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay soo tarayay khilaafka u dhexeeya maamulka dekeda Berbera iyo ganacsatada shipping lineska, waxaana bishii hore lagu xidhay markab dekeda magaalada Berbera. Taasina waxay sababtay in kirada maraakiibta konteenaradu ay kor u kacdo, sida ay noo sheegeen ganacsatada keenta konteenarada. Mute Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.